Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha kala guurka ee dalka iyo kabixitaanka ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo kabixista ciidamada ATMIS ee Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya aynan u diyaarsaneyn qorshahan iyo sidai ula wareegi lahayd goobaha qaarkood. Axmed Madoobe ayaana waxa uu sheegay in dowladda diyaargarow la-aan baahsan ay dhankeeda ay ka jirto, taasi uu sheegay in ay noqon karto caqabad hor leh. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuu bogaadinayo howlgalladii iyo sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyey ee lala galay kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Al-Shabaab laga saaro qeybo ka mid ah dalka. Hase yeeshee Axmed Madoobe waxa uu sheegay in haddii qorshahani aanan wax badan laga bedelin ay dalka ay geli karaan xaalado kale iyo sidoo kale qalalaaso, dowladdana looga baahan yahay inay muujiso diyaargarow inta ay markaasi ay ka baxayaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. ATMIS ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxay baneynayeen fariisimo muhiima, kuwaasoo ku yaala dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qeybo kamid ah Hirshabeelle ayayna isaga baxeen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, gaar ahaan kuwa markaasi ka socda dowladaha Jabuuti, Kenya, Uganda iyo sidoo kale Burundi ayayna sidoo kale ka kala socdeen ciidamada markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey xeryahooda wareejinayay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay u diyaarsan tahay sidii ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ay markaasi kala wareegi lahayd guud ahaanba dalka. Waxaanay dowladdu ay sheegtay in dhammaan markaasi la diyaariyey ciidamadii la wareegi lahaa fariisimaha muhiimka ah oo ay ku sugan yihiin ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. Hase yeeshee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay inay jirto habacsanaan dhinaca dowladda, sidoo kalena looga baahan yahay in ay markaasi arrintaasi soo gabagabayso, sidoo kalena u diyaargarowdo sidii dalkan ay ugala wareegi lahayd ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. Waxyaabaha kasoo kordhana Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.